Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanto fayl gulideelaha ka dhawaada barnaamijka Geedka Batalashan ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka alaab bayba hase barnaamij markaasi isbuucle Warteelka Arlaadi isan ku guudaysan shaashada Warteelka Arlaadi markiiba isbuucii marko. Geedka waliba martaninka aha waa Cabdilcasiis Aadan Maxamed, waa guddoomiyaha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada Beela Dawla, waana waa madaxa muro diinta iyo weliba xiriirka culimada ee midooda dhalinyarada Digil Mirifle. Gudoomiye korintii akra Warteelka Arlaadi.
Waa dhowahay weriye Caskaawi, waa mahadsan tahay. Warteelka Arlaadina waa ku dhowa.
Waa tahay, ida mahadsanta. In korintii gudo aan galna barnaamijka, waana markaasi ana waraysigan na guud aan ka galna in faahfaahiyo kortee gudoomiye Cabdicasiis tarnoloyday meeluusa ka dhaladay, walbarashadiis, nololamani sheego korta bulshadana isbara korta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Weriye Caskaawi, magacaygu waa Cabdulcasiis Aadan Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray xaafadda Saybiyaano, isla gobolka Banaadir. Waxbarashadeyda isla gobolka Banaadir aan ku qaatay. Sidoo kalena isla gobolka Banaadir ayaan inaan ummaddii wixii aan bartay kusii anfaco barbaarka iyo bulshada dabcan Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxbaristooda ayaa haddana kusii mashquulay. Waxaan ahay, saas sheegtaba horta, waxaan ahay guddoomiyaha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Daawle. Sidoo kale waxaan ahay madaxa arrimaha diinta iyo xiriirka culimada dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Waxaan ahay maamulaha macadka caalamiga ah ee Alkarama oo ka aasaasan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay imaamka iyo khadiibka Masjidu Abi Cubeyda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Nin dalka waxna ku bartay, haddana dadka uga sii wax sii baraya oo usii faa'iideynaya ayaan ahay. Si kooban markaan taariikhdeyda iyo qofkaan ahay aan kaaga hadlo.
Waa tahay, mays gaaran baratay artay?
Culumta sharciga, daraasaadka islaamiga iyo culumta sharciga, dhinacaas islaamiga aan u badnaa.
Waa tahay gudoomiye, adaa mahadsanta. Way baad markaasi nin sheegtay niyada artay gudoomiyaha dhaqanka iyo dhalinyarada Beela Dawla, sagaala beelan Dawla Cali Liliyay, weliba ta markaasi beel maalmo inta dambe bulshasiida markaasi caan oo habsayto kulamo magaalada Muqdisho ku wada mana ku sheego korta beela.
Waa mahadsantahay weriye Caskaawi. Beesha Daawle Cali, saa sheegtaba, maalmahan ay aad usoo shaacbaxday ama miidiyaha lagu arkay inta badan. Daawle Cali Abuur Samaale waa beel Soomaaliyeed kana tirsan qoond ahaan Digil iyo Mirifle, degta deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Haddii maaragtay dalalka deriska la dhahana, Kenya iyo Ethiopia intubana way degtaa. Beesha Daawle Cali Abuur Samaale waa beel fac weyn, horena u ahayd ama ahaan jirtay boqortooyo, balse duruufihii jiray iyo sida hadda ay boqortooyin badanba ay u zuuleen, ayadana markaas caqabado jiray ee ayadana hadda boqortooyadii iyo ay u dhamaatay, taliskeedii u dhamaaday. Marka saaxadiina way ka baxday, saaxadii xitaa magaciiya saaxadii ka baxay muddo. Marka beesha Daawle Cali marka waa beesha Soomaaliyeed oo noocaas ah. Maalmahan marka in miidiyaha lagu arko oo ama dhaqdhaqaaqeyda uu soo bato waxaa u sabab ah halgan beesha Daawle oo muddo aan soo wadnay, anigoo ah oo guddoomiyihii guddigii kumeel gaarka ee dhaqanka anigoo ahaa, hadda dhaqankii wuu dhismay, ayaa maaragtay waxaan soo aasaasnay ama aan dib Aan u raadinay magacii Daawle iyo bulshadii Daawle. Bulshadii Daawle way jirtaa dabcan, Soomaaliya meel walba way ka degan tahay, balse midnimadoodii iyo iska warhayntoodii iyo ummadda inay qayb ka noqdaan ayaa wax badan ka maqnaa. Marka waxa keenay maalmahan la arko waxa waaye hawl muddo socotay oo welina socota oo ku saabsan midnimada beesha Daawle oo aan raadinaynay, ka anagoo dhalinyaro ahaana, dhalinyarada beesha Daawle ahna aan u istaagnay, aniguna aan guddoomiyihii u ahaa. Marka taasaa keentay in maalmahan la arko magaca Daawle oo meelo badan laga maqli karo.
Waa tahay. Ma haya marka marxaladooyinka muhiimsan ee halganka beela midnimadeeda ku shaqeeyo isan ahaantiin isan wadateen?
Marxalado badan ayuu soo maray halganka midnimada beesha Daawle. Waxaa ugu horeysay, markii ugu horeysay gogol aan dhignay, iyadoo tiradu ay kooban tahay, dadka la heli karo markaas oo hawsha nala jaan qaadi kara ay kooban yihiin, maadaama ay odayaasheeni iyo dad badan rajabeel ay ka qabeen in magacii mar hore jiri jiray in mar kale uu soo noolaado. Dadku badanaa bulshadeena Daawle mustaxiila wax ay la ahayd, laakiin ka dhalinyaro ahaan waxay nala ahayd wax dhici kara haddii loo dadaalana laga dhabayn karo. Soomaaliya waxay dhahdaa, waxay rag u kacaan rabbina uu raali ka noqdo way rumoobaan. Marka inaan u kacno anagoo dhalinyaro ah, abaabulkaas aan sameyno ayaa nagu dhalatay. Kadib marxalado badan uu soo maray. Marxaladii waxaa ugu horeysay horta baraarujin, wacyigelin. Marxaladda wacyigelinta ah ee muddo ayay socotay, in maaragtay bulshadii horta la isu raadiyo, looga sheekeeyo waxay ahaayeen iyo magacaas ay wataan miisaanka uu xambaarsan yahay, cidda iyagu ay yihiin, magacan ay xambaarsan yihiin taariikh ahaan wuxuu soo ahaa, in aan u xusuusino in hadda xilligan la joogo xilligii ugu mudnayd inay tahay inay magacoodii bulshadii Soomaaliyeed iyo Dandigil iyo Miriflaba inay dhex keeni lahaayeen, waxna ay la qaybsan lahaayeen. Marka marxalad oo wacyigelin ahaan ku bilownay. Xitaa marxaladdaas wacyigelinta ah waxay lahayd caqabad aad u badan ay lahayd oo bidaaye, maadaama wixii ay bidaaye ahaayeen, dadkuna ay odayaashaba ha u badnaadeen, wixii mustaxiil ay la ahaayeen, waxaan waa ka daalnay, dadaa hore ugu soo daalay, naga dhaaf ayagoo leh. Waxaa dhacday badankooda bidaayadii, waxaa dhacday xitaa inaan qaarkood imaatinkooda inaan kharash ku bixino kulamada. Marka waxaa noo xigay marxaladda wacyigelinta, waxaa noo xigay marxalad kale oo ah inaan kulamo isugu yeerno, kulamadaasna aan ku doorano ama halkaas aan ku sameyno guddi kumeel gaar aan u bixino markaas oo ka shaqeeya halganka midnimada beesha Daawle. Kulankaas kulamo badanaa dhacay. Ugu dambeyn kulan ka mid ah waxaan ku dooranay guddiga anaa guddoomiye u noqday. Wixii ka dambeeyey kulankaas waxay ahayd marxalad kacaakuf ah oo dadaal ah oo dhabar adeyg ah oo adkaysi badan ah oo aan ku bixinayno sidii magaceeni Daawle mansabkii iyo maamuuskii uu mudnaa uu kusoo istaagi lahaa, marxalad meeshii uu mudnaa iyo maqaamka uu mudnaana uu istaagi lahaa.
Waa tahay. Ma aragaasa marka guulanka miin uusan deertan ba weli caqabadii jaray?
Laba arrin waaye: midna waa caqabadaha jiray, midna guul, wixii guula aan gaarnay. Horta caqabado marka laga hadlayo, hawl kasto iyo halgan kastoo la galo caqabadu leeyahay. Dabcan hawsha aan wadnay oo muddo aan kusoo jirnayn caqabado fara badanaa ka jira oo dhinac kastaba leh. Mid daakhili ah waa ka jirtay oo hadda kuwa hadda aan kuu sheegayo ka mid ah, oo ay odayaal iyo bulsho Daawlo badan inay aaminsanaayeen ama ay aamini waayeenba in waxaan laga dhabeyn karo, magacii lasoo nooleyn karo. Caqabaday ahayd in horta maskax mustaxiil micnaha ku tiimbaraysan in waxaan loo fududeeyo, maskaxdaas laga dhaadhiciyo inay wax socon kara ay tahay. Taas horta caqabaday bay ahayd. Waxaa kaloo caqabad ahaa sida Soomaaliya badankooda lagu yaqaana kala qoqob iyo bulsho isla daawlihii dad ah oo haddana ayagana aaminsan inay bulshadii kale, daawlihii kale oo isla tolka ka mid ahaa ay wax dheer yihiin ama ay maaragtay diidayaan inay la midoobaan oo kale, ayadana caqabad iska jiray ahayd.
Oo badanaa bulshada aan ku wacyigelinaynay in magaca Daawle uuna mideeyo oo meel kastaba Daawle ha jooge magaceenu mid ha noqdo. Ayadana caqabad na soo wajahday ahayd. Waxaa kaloo caqabad na soo wajahay oo ayadana inta badan ahayd annaga oo dabcan dhalinyaro ah oo bilow wax ku bilownay oo keligeena wax bilownay oo taageero maaliyadeed aan haysan, xitaa taageero fikirka fikraddeena aan haysan oo annaga un wadna ayaa haddii odayaal ay tahay iyo hadday haweenta hadday dhalinyaro kale tahaba u istaagnay in aan horta fikraddan marka hore aan dhahno war heerdheh soo nooleeya fikraddan aan ka gadno, bacdamaa haddana ay nala qaataan haddana sidii ayaga inay ku shaqeeyaan oo ay sii socodsiiyaan haddana aan uga shaqeyn lahayn. Ayadana waxay ahayd caqabado badan. Marka caqabaduhu way iska badnaayeen, balse waan kasoo gudubnay. Haddaan u gudbo guulaha, guulaha ugu weyn aan gaarno waxay tahay maantay magacii Daawle meeshii ugu mudnayd, isgoyskii ugu fiicnaa inuu taagan yahay, in dadkii hore wixii ka dhigayay mustaxiil barnaamijkan in hadda ayaga ay oo annagana saan bilowgii hore kuu sheegaba qaarkood kharash ku bixinayna kulamada inay imaadaan, hadda inay iyagu wax u ogol yihiin magacii Daawle, inay iyagu soo raadinayaan, in Daawle isagoo deegaano fara badan Soomaaliya joogo degan ilaa iyo gobolka Banaadir qaaraan uu leeyahay hadda uu ku bidaysan yahay suldaan in aan yeelano. Maaragtay anigu saan hore kugu sheegay guddigii kumeel gaarkaan ahaa, marxalado badan aan kasoo gudubnaa jiro. Marxaladda guddiga kumeel gaarka waxay ku ekayd markii la caleema saaray, markii la doortay suldaanka guud ee beesha Daawle, deetana la caleema saaray ayay maaragtay ku ekayd. Kadib suldaankii inaan maaragtay kulamadiisii iyo odayaashii aan hore maaragtay u dhisnay, suldaankii intaan la dooran ilaa odayaal dhaqan baan isu raadinay oo maaragtay dhisnay oo deegaan kasta ka socda, ayagii yaan maaragtay dhahnay oday doorta. Suldaan Daawle doorteen, Suldaan Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin ayaa lagu magacaabaa suldaanka Daawle. Suldaankii kadib caleemasaara loo qaban qaabiyey. Dabcan caleemasaarkiisii Digil Mirifle iyo Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb gashay, magaalada Muqdisho ka dhacay. Guul ayay ahayd taariikhda ay markii ugu horeysay Daawle Cali Abuur Samaale oo suldaan caleema saarta magaalada Muqdisho ku caleema saarta, taariikhda markii ugu horeysay ahayd. Waa la wada farxay, hoolka waa lasoo wada camiray, Digil Mirifle oo dhan way yimaadeen, weliba aad ayagoo u danaynaya magacaas maadaama dad walaalahooda ah oo jiray oo muddo ka maqnaa ay yihiin, ayagoo aad u jecel ay imaatinkii xuduurkii aaday usoo buuxiyeen. Taas halkaas ayadana waa guulo kale. Waxaa kaloo guul ah in meel kasta hadda qof kastoo Daawlo uu joogo in uu leeyahay wax uu ku faano iyo wax uu sheegto uu shinsado. Suldaan buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay dhisan. Weliba hadda markii ugu dambeysay odayaasha guddoomiye ayay doorteen, guddoomiyaha golaha dhaqanka odayaasha, guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka ayay doorteen oo suldaanka ka hoos shaqeynaya. Sidoo kale golo dhaqana u dhisan, suldaankiya kasii weyn oo dhisan. Waxaa kaloo halkaa kasii marneen xitaa guddoomiyihii dhalinyarada waa dhisan yahay. Aniga hadda ma aragtay guddoomiyihii dhalinyarada, bilowgii horena guddoomiyihii kumeelgaarka ee dhaqanka ayaan hawsha kusoo bilownay. Ileen marka hore dhaqan ba nooma dhisnayna, dhaqankiyaan soo dhisnay. Dhaqankii maadaama hadda uu noo dhismay oo meel fiican uu marayana, guddoomiyihii dhalinyarada hadda aniga saa ku ah. Marka guulaha aan gaarnay intaasaa ugu weyn. Waxaa kaloo ugu weyn aan kugu darayo in siyaasaddii iyo dabcan dhaqankii Digil iyo Mirifle iyo dhaqankii Soomaaliyeedba in ay isbarteen oo isdhex galeen. Beesha Daawle suldaankooda ugu weyn yahay. Saad og tahayba waxaan tagnay maamulka Koonfur Galbeed, magaala madaxda degmada Baydhabo ayaan tagnay. Khayr Allaha siiya, markaa waxaa meesha nagu soo dhaweeyey oo joogay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilligaas, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareyn ayaa halkaa nagu soo dhaweeyey, si fiican oo diiran noogu maamuusay. Dabcan wixii beel Soomaaliyeed oo siyaasadda iyo dhaqanka muddo ka maqnayd ay lahayd ama ay mudnaan lahayd soo dhaweyna ayuuna soo dhaweeyey. Wixii aan mudnaynne ballamana wuu noo sameeyey, wixii markaas aan mudnayna wuuna siiyey. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha maaragtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo markaa nagu soo dhaweeyey halkaas golaha dhaqanka Digil Mirifle.
Golaha dhaqanka Digil Mirifle halkaas odayaasha guud ee Digil Mirifle fadhiyaan sameynay. Suldaankeeni aaday usoo dhaweeyeen. Sidoo kale in maqnaanshihiisa in ay nin ay tabayeen uu yahayo, maqnaanshihiisana ay aada uga xumaayeen ayay noo sheegeen. Magaca Daawlane sidiisaba oday Digil Mirifle inta hadda halkaas joogto o dhan iyo kuwa ka maqnaaba, nin Digil Mirifle oday u ah oo magaca Daawle aan aqoon ma jiro, ilaa malaaq dhawaangal ah mahane, markaas oday ah laakiin dhawaangal ahoo marka laga reebo Digil Mirifle iyo xitaa Soomaali bar ka mid ah, magaca Daawle nin aqoon ma jiro. Haddana taasna waxaa naftirkeeda in dadkii xitaa hadday ku yaqaanaan inaad istustid oo aad xitaa maaragtay warway kana aad dhahdid waa la weysnaa muddo. Hadda in maanta bulshadii, hadday Digil Mirifle tahay, hadday Soomaali tahayba, meel walba iyo goob walbo ay ku wada hadlayaan ama wax ku wada qaybsanayaan inaan fadhino, goobjoog u ahaano, Daawlihii waa kana aan leenahay, waa guul guulaha ugu waaweyn oo la gaaray ka mid taha.
Waa tahay, iidaa mahadsantay. Tan Daawle markii meelanka gudubna, Koonfur Galbeed markii isan siyaasan waliba markaasi isulhay ku hayay Lafta Gareen kureed, waliba markaasi dhiyay halgan ciida markaasi adagoo dagaala iyo waliba laka qaado Koonfur Galbeed inay markaasi Buura Kabo na markaas lagu dhagaagay dowladii federaalka ee Soomaaliya, ciidamada wadatiis wasiire iyo markaasi meel isku baxeen. Kureed Lafta Gareen isdazilay, meel isu bahi, isbedela ku dhigay Koonfur Galbeed. Saan aragaas?
Wallaahi horta isbeddelka sunno waa bulsho walbana oo meel ku nool ama hoggaan lehna, haddii iyadu ay go'aansato bulshadaasi inay aayaheeda ka tashato oo ay maamulkooda iyo hoggaankoodii toosiyaan, horta cid ka hor istaagaysa ma lahan. Akhdaa way iska jiraan, qaabka loo maaragtay marxaladan loo wajahay, say wax u dhaceen si fiican ma ahayn, si qurux badan ma ahayn. Laakiin haddana madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen hadda Baydhabo isaga ma joogo, waa ka maqan yahay. Marka ciddi kaloo timaadaa waxaan rajeyneynaa un in ay dantii Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan nin wax u qaban kara oo Digil Mirifle dantiisana ka shaqeyn kara, deegaanadiina dib u heshiisiin u sameyn kara inuu noqdaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Isbedelka wax maaragtay wax fiican waaye, haddiiba isbedel wanaagsan oo khayr badan uu noqonayo, wax dhibada ma jiro.
May ku aaminsatad ahaanta fikirka dowladda Soomaaliya weerarkii markaas ay qaaday Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la sheegay in lagu xoreeyay, go'aan saxanaakii lahaay mase ka qaldan?
Horta dowladda Soomaaliya markii la araaw ini iyo kuduuli Koonfur Galbeed, anaga hadda ma dhihi karno. Dowladda Soomaaliya waxaa garab u ahaa oo la jiray markii hadda ay dagaalkan qaadaysay dad Digil iyo Mirifle ah, weliba haldoorkii iyo siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle qayb ka mid ah ayaa gacan ku siinaya, weliba ayagaa bilowga hawshan lahaa. Marka sideedane walaalka isaga marka ha khaldanaado ama ha saxnaade, walaalka hadduu isaga damac meel ka galo oo uu duulaan yahay ama uu soo duulayo, sida quruxda badan waxaa waaye in aad inta la fadhiisatid oo aad soo dhaweysid oo aad gacan u haddii xitaa aad leedahay gadaal baa laga soo riixayaayo, qof adiga hadda cadow aa u aragtid xitaa hadduu gadaal ka soo riixayo, sida quruxda badan oo aan u arka aniga waxay tahay in lasoo dhaweeyo, lala fadhiisto oo la dhaho: "War kaale bal, aniga adaa wax isku haynee, soo dhawo, gogashaan soo gal." Marka saa kuu sheegaba, siday wax u dhaceen oo dhan qadar rabbina way jirtay, laakiin wax saxan ma ahayn. Duulaankana ma saxnayn dagaalka la qaaday. Sidoo kale in dagaal dhacana wax laga baaqsan kara waaye, in mar hore labada dhinacba dhankay ahaataba tanaasul ka dhacana wax fiican ahayd. Ayankaana wixii meeshaas ka dhacay wax ila khaldani ahayn, wax ila saxan ma ahayn.
Waa tahay, way EDM Laftigana is casili ulahaaye hadda markaasi Koonfur Galbeed madaxweyne male kusamey ile magacaabay oo ra'iisul wasaaraha uusan magacaabay, seen aragaas magacaabistaas?
Wallaahi waxaan u arkaa Digil iyo Mirifle waxyaabo badan oo Waxaa jira horta ay u jilicsan yihiin siyaasadda, xoogaa ma ku fiicno, boqol boqol ma ahan, aadaa looga fiican yahay. Waxyaabaha qaladaadka dhacay ayay kamid tahana dhihi karaa in xitaa waxaa la rabay walaalihii meesha qabtay tagay oo dabcan qeybta ka ahaa gulufkii Baydhabo lagu qaaday inay wax badan oo danta iyo masiirka iyo magaca Digil Mirifle inay ilaaliyaan, iyaga kaalin ku yeeshaan, oo wixii dastuur diidayo ama xitaa sumcadaada wax u dhimaya ama Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed sumcaddeeda wax u dhimaya inay ayaga ka hadlaan. Marka marna ma ila saxsanayn in wax aan maamulada kale aan lagula degdegi karin, maamulada kale aan lala damci karin, in maamulkan lala soo damco. Haddee siyaasiyiinteenuna ay haye yidhaahdaan, wax ila saxan ma ahayn.
Waa tahay. Hadda loolan siyaasadeed ku tegan Koonfur Galbeed, madax cusub markaasi hanista xayat musharaxiin qof kasta guldi ololooyin ku daraara Digil Mirifle saada aan ka jarta nin madaxweyne Soomaaliya.
Wallaahi horta doorashada hadda socoto, marka xaqiiqda laga hadla, ani waxaa aaminsanahay haddii hal arrin laga baaran dego, haddii hal arrin daacad laga noqdo, doorasho fiicanay noqonay. Waa dadkan iyo waxaan is haysto dhanne way qancayaan biidni Illah. Doorasho qof iyo cod horta wax fiican waa, cid diideysa male. Doorasho qof iyo cod waa waxa maaragtay maanta qof kastoo dhalinyaro ah oo hadda soo kacaya iyo xitaa kan waayeelka ah intuusan dhiman Ilaahu markuu tus uu isleeyahay. Soomaaliya oo burburkii ilaa iyo wixii ka dambeeyaba dhibaato ku jirtay, in maanta doorasho qof iyo cod ka dhacdo, qofka adiga aad rabta aad dooratid, wax la heli kara maaha. Laakiin halka qodoba meesha ku jira waxay tahay sidii doorasho daahfuran looga dhigi lahaa oo dadka kula tartamaya ama tanaafuska kaala dhexeeyo aad ugu qanci lahayd doorashadan inaad u siman tihiin oo si cadaalad ah oo Ilaahay kugu ogyahayna aad u maamushid, adoo maaragtay xisbi hebel maaragtay ku riix aan ahayn, xisbigaygaa soo baxay aan ahayn. Marka doorashada socoto oo qof iyo codka ah, dhammaanteenba dhalinyaro ka qof kastoo dhalinyaro ah, adiga iyo aniga iyo dhammaan dhalinyarada, waa wax u fiican oo mustaqbalkooda iyo rajadooda ah, qof kastana uu rajaynayo. Laakiin waddada iyo dariiqa loo maray hadday fiicnaato. Midda kale oo yay kula tahay in samata bixi karaahne, cid hadda hebel ah dalkan ama maaragtay Koonfur Galbeed maanta wax u qaban karo ama samata bixi karo hadda oo si cashwaa'i ah korkaas aan ka tilmaami karno ama aniga shakhsiyan aan ka tilmaami karo ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa un in mid Ilaahay subxaana watacaala Koonfur Galbeed in badan waxa weeye dib u dhac badanaa ku dhacay. Markii xoogaa ama xasishaa laysdhahaba tafaraaruq iyo xoogaa waxaan fiicnayn aan kasoo dhex baxay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa qof nin maaragtay u damqada, mas-uul u damqada oo Digil Mirifle shacabkaasna u damqada, dhibaatada haysatana ka dulqaada, masiirkooda iyo danahoodana ka shaqeeya, oo cid kale waxay rabto iyo danaheeda aan maaragtay ku hogaaminin, inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhiibo ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Laakiin hebel aad dan ugu jirtaa hadda aniga ma sheegi karo, mana dhihi karo.
Waa tahay, ida mahadsantay. Muddo xileedkii baarlamaanka dhammaaday 14-tii Abriil ka ekahay tii Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ballantay sida caadiga ay ahayd, laakiin madaxda Soomaaliya may ka dooday tini markaasi 2027 bili May iyo markaasi ay ku dhamaadaysa. Mucaaradkii shir shir magaalada Muqdisho ku bilaabeen tallaabo oo markaasi dowladda iniyo doorashada inkajeedo saansaan ama muuqato baarlamaanka madaxweynaha waaday xildhibaanadii marka doodayeen inay markaasi xil gaarsiin leeyo walaajiyo ay arrintaas mid kor qorto siyaasadda Soomaaliya.
Horta siyaasadda Soomaaliya si guud waa u cakiranta. Waxaa waaye xaalad Ilaahay subxaana watacaala hanaga bixiye, xaalad adagaa ku jirnaa. Teeram kasto, muddo-xileed kasto, madaxweyne kasto muddo-xileedkiisa dhammaadane dhibaataa timaada iyo khilaaf siyaasadeed ayaa yimaada. Hadda midda hadda lagu jiro oo ah dastuurkiiyaan dhamaystirnay, 5 sanuu qorayaa, shantii sanaan ku dhaqaaqno, shantii sanaan maaragtay aan dhamaystiranaya, iyo 4 sanaa dastuurkii 2012-ka ku qoranay, 40-tan sano dhamayso, 15-ka May kugu egta. Horta midaas waa khilaafka. Aniga haddii Ilaahay laga cabsanayo, xalkan waxaan u arkaa oo basiid ah oo fudud in labada dhanba ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ay uga cabsadaan oo ay u turaan.
Oo sida saliimka ah oo saxda ah oo danahoodii aan ku jirinna ay intay u fekeraan, ay u wada fadhiistaan, xalka ay keenayaanna uu noqdo labada dhanba xal aan u danaynaynin, shacabkaan xal u danaynay. Haddii nina uu yidhaahdo jooji, ma samaynaysid, nina ma joojinayo uu yidhaahdo, halkaas waxaa ka dhacaya rabshad iyo dagaal. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabkan gobolka Banaadir ma xamili karaan dagaaladaas iyo dhibaatooyinkaas. Marka waxaan u arkaa wax ayaga ay xali karaan. Weliba waxaa haddii ay saan ay isugu sii dheganaadaan, sida marar badan dhacday, hubaal ah in dalal shisheeye oo maanta Soomaaliya saas u haysta inay u yeerinayaan waxa maaragtay ay sameyn lahaayeen, ayaga ay leeyihiin waa inaad saas samaysaan. Marka in nin dalkan aan kula lahayn, kula maamulin, in uu ku amro oo ku dhaho war walaalkaa waa inaad saas dhahdaa, oo aad sidaas ugu tagtid adoo amarkiisa qaadanaya, shalayna aad diidan tahay walaalkaa inaad la fadhiisatid, wax fiican maaha. Marar badanna way dhacday. Marka waxaa ila qurux badan in danta Soomaaliyeed la fiiriyo, madaxdeenana ay iyagu intay wada fadhiistaan iyagu tanaasul muujiyaan. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa waxaa sharaf ku yeelanaya maalinka qiyaamaha qofkii wax uu isaga isleeyahay, xitaa xaq uu u leeyahay waxaan shayga isagoo wax xaq u leeyahay inuu isleeyahay, qofkii uga taga dar Alle, maalinta qiyaama Ilahay agtiisa isagaa sharaf ku yeelanaya. Marka in la tanaasulo, weliba qofka markuu madax yahay inuu isaga tanaasulo, midda danta ku jirto oo badbaadada ku jirta aan u arkaa inay tahay.
Iyada mahadsanta. Guntii guraanadkii gabagabada barnaamijkan may fariinga andraase ee bulshada Daawle, Tandigili Mirifle iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Mahadsan Tuuri Askaawi. Waxaan rabaa horta fariinta koowaad waxaan u dirayaa bulshadeeda beesha Daawle. Beesha Daawle waxaan u sheegayaa in wax aad weligiinba ku taamayseen oo riye aad ku riyoo jirteen inuu Ilaahay mar idin rumeeyo ayaa hadda Ilaahay subxaana watacaala noo rumeeyey. Magaceyni maanta meel walbuu taagan yahay. Bulshada Daawle awalba muctarif bay ahayd, haddana ayagoo isku wada duuban oo dhaqan leh oo suldaan leh oo guddoomiye dhalinyaro leh oo dhan kastaba u dhisan oo qaaraankoodii leh ayaa muctarif leeyahay oo la ictiraafsan yahay. Bulshadiina ku dhex jirtaa oo siyaasaddii iyo wixii la halmaala ayay raadsanaysaa bulshada. Marka oo Daawle waxaan hadda rabaa inaan fariin u diro. Waxaa socda doorashooyin qof iyo coda. Doorashooyinkaas anaga ma ka fiirinayno ma hirgelayaan, ma khilaaf baa ka taagan, kama fiirinayno, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada beesha Daawle inaan halkaan fariin uga diro. Anigoo ah wiilkiina Cabdilcasiis Aadan Maxamed, waxaan idinku baaqayaa, weliba idinka codsanayaa inaad baaqas aad adkaysaan. Aan idinka codsanayaa in doorashooyinkan socdo waa fursadda ugu weyn ee aan maanta heli karno, doorashooyinkan inaan ka qayb qaadano. Bulshada beesha Daawle ayaan fariintaas u diraya. Doorashooyinkan socdo awoodda beesha Daawle ayaan ku muujin karnaa. Haddii la dhihi jiray beel hebel iyo matalaadee leedahay iyo beel hebel oo aan anagana mar hore ka seexanay beel matalaadihii wixii aan lahayn, tan waa midii aan fursad ku heli lahayn inaan isku muujino. Axsaabta jirtaa mid kasta oo aan u aragno inay danteena ku jirto aan u codayno, aan isugu tagno, cududeennana aan ku muujino codkeena. Dabcan beesha Daawle deegaano fara badan bay Soomaaliya ka degtaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Baay bay degtaa oo deegaano fara badan ay ka degtaa. Degmooyinka Baay oo dhan bay degtaa iyo tuulooyinka. Sidoo kale Bakool way degtaa, Shabeellada Hoose meelo fara badan bay beesha Daawle ka degtaa, gobolka Banaadir way dhooban yihiin, way degaan, ilaa iyo Jubbaland bay degan yihiin. Soomaaliya meelo badan bay saas u dhooban yihiin. Marka laga soo tago marka gobolka Banaadir hadda TC way dhacday, hadda waxaa loo sii socdaa doorashooyin kale inay dhacaan. Hadday dhici waayaan hadda taas annaga nama qusayso, laakiin haddayba dhacayso oo doorashadii lagu sii socdo, annaga inaan qayb ka noqono ayaan maaragtay bulshada beesha Daawle aan ugu baaqayaa inayna u diyaar garoobaan. Fariinta kale axsaabtaan u diraya. Axsaabta qof kastoo horta xisbi madax ka ah oo bulsho inuu weliba Digil Mirifle ninkii raba inuu hogaamiyo hadda maanta iyo Koonfur Galbeedba, magaca Daawle iyo beesha Daawle horta inuu yaqaano, inuu fahmo, isagay dan u tahay. Beesha Daawle Haddii maanta tiro la yidhaahdo, dadka ugu tirada badan waa Digil iyo Mirifle, waa dadka ugu tirada badan ee Digil Mirifle waa meel kasta ayay maanta buuxin karaan axsaabta siyaasadeed. Qof kastoo aqoon u leh beesha Daawle, waxaan ayagan insha Allah aan u sheegaynaa in aan soo dhaweyneyno cid kasta oo diyaar u ah inaan la shaqeyno, aan wada shaqeyno. Daawlane wuxuu diyaar u yahay inuu doorashooyinka ka qayb qaato. Axsaabta siyaasadeed ee tartamaysane, cid kastoo diyaar u ah inay nala xaajooto oo codadkeenii iyo waxaan nahay iyo waxaan gudnoba kala xaajoonane, diyaaraan unahay ayagan in la kala xaajoono.
Digil Mirifle bulshada Soomaaliyeed.
Marka intaanan Digil Mirifle u gudbin, waxaan rabaa waxyar inaan fariin raacsado bulshadeeda beesha Daawle. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna gaarsiiyey guulo fara badan. Saan idiin sheegaba, hadda halkaasaa la marayaayo, magacii Daawle meeshaasuu noo marayaa. Caqabado badanna wayna haystaan oo ay ka mid tahay in weli sidii aan rabnay midnimadeeni aynan u helin ayaana haystaa. Waxaan rabaa marka bulshada beesha Daawle, inta hadda imaqlaysa ee aan qayb ka ahayn hawshan iyo halgankan aan wadno, balse og ama ka warhaya, xitaa qaarkood ay siyaasiyiin yihiin ama dad maantay xukuumadda qayb ka ah, ama haddii maamulka Koonfur Galbeed la aado qayb ka ah, oo magacii Daawle maanta asal u leh, balse magacyo kale laga yaabo inay meelaha kale ku fadhiyaan, ku matelaan. Waxaan u sheegayaa in la joogo waktigii ay bulshadooda iyo tolkoodii ay kaalin siin lahaayeen. Haddii rajabeel ay jirtay oo marka hore magacii iyo maaragtay iyo halgankii magacii halgankii beesha Daawlaba xoogaa rajo aysan ka jirin oo aadan arki jirin magacii soo muuqdo, maantay dhalinyaraa gelisay tacab, dadaal gelisay. Maanta wuxuu marayaa halgankan meel muctarif laga yahay oo laga aqoonsan yahay, oo aan siyaasaddii iyo Soomaaliya inaan wax la qaybsanaan rabno. Marka cid kastoo magaca Daawle u nisba sheegata, waxaan baaq u diraynaa dal iyo dibad, cid inta dibadda jirta iyo inta dalka joogtaba, inay kaalin ka qaataan, inay ka geystaan maaragtay wixii awoodooda ah halganka ay ku taageeri karaan, si ay maaragtay magacoodii u maamuusaan. Ayaga ayay dantooda tahay inay halkan kasii qaadaan. Annaga halkaana soo gaarsiina, waa soo wadnay. Marka waxaa la rabaa in dad magacii sii xambaara, dadaalkii nala sii jibaara in la helo, sii laba jibaara in la helo. Dabcan intaa hawshan soo wadnay oo halgankan ku jirnay, dadaal iyo adkaysi fara badan baa soo sameynay, caqabado badan oo jiraan soo jeernay. Wax mustaxiil ah oo wax mustaxiil la leeyahay in aysan dhici karin aan waxaan ka dhignay wax socon kara oo ay noqon karto, waan sameyn karnaa baan dhahnay. Ilahi subxana wataala ugu guulay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu maanta na soo gaarsiiyey heer aan rabno inaan maaragtay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan ba aan wax ka noqono, oo aan matalaadaheeni iyo bulshadii maaragtay siyaasadda ku jirta inaan qayb ka noqono. Micnaha waxaa jirto intaan hawshan ku gudi jirnay, dabcan qasiido aan ku cabirayay halgankan iyo magaca beesha Daawle iyo meeshuu soo gaaray iyo saan u wadnay aan ku cabiraya jirto qasiido aan sameeyey. Qaybo ka mid ah waxaa ka mid ahaa anagoo ka hadlayna dhalinyaro inay hawshan u kacday, ayaan waxaan nidhi: "Nahadna shabaaban bilcazaa'imi wathaba, nujamicu shamla alqawmi laa natawaa'alu." Waxaan kacnay anagoo dhalinyaro ah oo wadana adkaysi iyo sugnaasho wadana. Nujamicu shamla alqawmi laa natawaa'alu. Waxaan u kacnayna inaan tolka isu keeno oo midnimo aan dhexdooda ka dhalino, anagoona dib u dhacaynin oo hawshii hore usii galayna. Waxaan qasiidadaas uga hadlay oo kale, qasiido aad u dheer ahayd oo matlaceedu uu ahaa: "Qabiilatuna dawli alcariiqatu manbaci, asuuqu biha shicran wa xarfan muratala", oo bilowgeedu ahaa. Waxaan ku sheegnay geesinimadii maaragtay Daawle ay caanka ku ahayd. Waxaan nidhi: "Ubaatun kiraamun laa yubaacu caziimuhum walaa yaqbaluuna adhulla mahma tamathala." Dad wax diida oo maaragtay wixii iyaga aan dan ugu jirina diida, oo karaamaysan, karaamana leh, oo go'aankooda iyo rabitaankoodana aan la iibsan karin wey beesha Daawle. Walaa yaqbaluuna dhulla mahma tamathala, ishoosaasin iyo dullinimona ma aqbalayaan si kastuu isku ekaysiiyo. Waxaa ka mid ahaa abiyaadda: Idaa jaara jaarun aw tataawala taamicun wajadnaahumu naaran tulawixu mushcala. Haddii uu soo xadgudbo mid deris ah ama mid taamic ah uu soo hanqaltaago oo damac ka leh, micnaha sumcaddii iyo magacii ama dhulkii iyo sharafkii beesha Daawle, wajadnaahumu naaran tulawixu mushcala, wuxuun arkayaa ama aan qabanaynaa sida naar dab holcayoo kale annagoo ah ayaan qabanaynaa. Lahum fi lkhutuubi almarhafaatu mawaaqifu. Markii dhibaatooyin iyo howl adag ay jirto, waa dad mawaaqif leh oo mowqif leh oo la ogyahay. Wa fi lxarbi laa yurjaa lahum an tatabtala. Dagaal markii lagu jirana la rajeemayo inay inta biiqaan ay cabsadaan dib u degaan. Samaalatu fakhrun lana wadawluna saadatun. Soomaalinimada waan ku faanaynaa, Daawlane waan nahay anagoo madaxdiiya. Idaa qiila man lilmajdi qaaluu humu ala. Haddii sharaf la isweydiiyo, yaa sharaf lehna, waxay leeyihiin waa kuwan oo Daawle ah. Marka runta laga hadlo, Daawle dad taariikh dheer leh, cariiq leh oo geesiyaal ahaa, dagaalyahano ahaa, dabcan Soomaaliyana bar soo hogaamiyey ayay ahaayeen. Waxaan qayb uga dhignay oo ka hadalnay hubeeru caliyin fi lqabiilati ikhwatun kiraamun wa asxaabu lmakaarimi kumala. Abyaadii ay ka mid ahayd oo aan uga hadlayay dhanka dhalashada markii la dhahana in reerka la yidhahdo Hubeer Cali inaan walaalana, kiraamun wa asxaabu lmakaarimi kumala. Waan aad uga mahad celinayna ayagana, maaragtay, intaan hawshan ku jirna ayagana garab fiican siiyey. Dabcan gabaygaasna qayb ka mid aan kusoo qaatay ayagana. Markii asalka aan ka hadlayay Daawliyuu yahayna, waxaan nidhi: fanaxnu banuu Digilin Mirifle usuuluna tujaliluna fi kulli xiinin manaaqibu. Digil Mirifle, reer Digili Miriflaan nahay, asalkeeni waaye. Tujaliluna fi kulli xiinin manaaqibu, meel walba fadaa'il baa na dabooleysa. Samaawiyu aslin min samaalati ummatin, asalkoodu sareeyo, Soomaali kasoo jeedaanna, ummadda Soomaaliyeed. Samaawiyu aslin min samaalati ummatin idaa cudda qawmu lmajdi kaanuu luwala. Haddii dad sharaf leh la tiriyana, number one ayaga ayaa ah. Halkaas qasiidadeydii maaragtay iska yarayd halkaasaan uga baxay qasiidadaas. Dabcan habeen dhan waan ku dhafreeyey iyo maalin qayb ka mid a weliba. Xamaasad aad u sareysa oo tolkana way haysay. Qasiida aan aad u jeclaha markaan maqlayo weye oo aan si fiican, hadday tahay taariikhdii beesha, hadday tahay maaragtay xaadirka hadda la joogo, halgankii aan galnay, waxyaabo badan cidda maaragtay beesha Daawle xigta ahaan u ah asalkoodii aan uga hadlay. Marka qasiidadaasna waxay ka mid ahayd safarkii halganka qayb ka mid ah oo ilaa ay hadda noo noqotay naftirkeedaba bilowga inaan sii ambaqaadno hawshaan iyo halgankan ayada noogu noqotay taxfiis iyo dhiirigelin noogu noqotay. Waxaan rabaa intaanan tan Digil Mirifle haddana usii gudbin inaan u mahad celiyo cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd, kaalin ka qaadatay, na garab istaagtay, yar iyo weynba. Bilow dadaan isla soo bilownaa jiro, maaragtay qaybtaan isla soo bilownay xitaa dad maaragtay xoogaan gadaal maaragtay ka haray oo hawshii sii wadi waayaa jira, ayagana waa u mahad celinaynaa. Fuley col hortiis jabaa la yidhi, laakiin anagaa usii wadna halgankii walaalaheeni, ayagana hadda tolkii ka mid yihiin, in ay hawshii nala sii wadaan oo maanta meel fiican ay marayaan ay qayb ka noqdaan ayaan rajeynaynaa. Inta kaloo ayagana halgankan qayb ka soo qaadatay, kaalin ka soo qaadatay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Dad waxaa jira bilow aan joogin laakiin gadaal ka yimid, balse saameyntoodii iyo waxtarkoodii kuwii bilowga ahaa kasii fiicnaaday, dhammaantood waa u mahad celinaynaa, sababtoo ah far keligeed fool ma dhaqdo. Anigoo Cabdicasiisa keliya magacan Daawle intaan hawshaan iyo waxaan intaan la eg ma qaban karin garab la'aan. Marka cid kasta oo garab, anoo guddoomiyihii ah magaca guddigan ku hadlaya, cid kastoo garab nagu siisay oo hawshaan aan Daawle magacii Daawle u qaban, Ilaahay subxana watacaala ajir kaga rajeynaynaa.
Waan u mahad celinaynaa. Especially gacanteeda midig waxaan u mahad celinayaa Engineer Adam Jelani Bashiir in lagu magacaabo, oo xoghayaha dhalinyarada beesha Dawla ah, oo isagana dadaal badan bixiyey. Runtii gacanteeda midig ila dadaalay ahaa, waan u mahad celinayaa. Dhammaan saan sheegayba reer Daawle, qof kastoo kaalin ka qaatayna waan u mahad celinaynaa, qadiiman wa xadiithan, dhammaan baan u mahad celinaynaa. Waxaana mar kale fariinteeda raacinayaa in hawshii intaas aan soo wadnay oo ku tiiriya tacabeelnay, waqti soo gelinay, juhdi soo gelinay, inay hadda xoojiyaan oo halkaan aysan uga harin oo ay sii laba jibaaraan. Annaga waa soo dadaalnay, wax dadkoo dhan ka caajiseen Ilaahay subxana watacaala ayaa na makiniyey oo hadda maanta meeshaan marayaan. Wax badan baan u dayacnay. Waxaan rabnaa inay halkaan aysan uga dhaqaaqin oo ay sii wataan. Daawlow, meel walbo aad joogtaan, walaalaheena, bulshadeena, beesha Daawle, meel walbo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in hawsha halkan soo gaartay aydan ka harin, aydan ka caajisin. Ogaada, ogaada, waxaa jira gudaha iyo dibaddaba dad aan jeclayn inaad magaciinii iyo mansabkii aad Soomaali ku dhex laheedeen aad soo muujisataan oo soo muuqdo oo aad ummaddii wax la qaybsataan. Dad aan jeclayn baa jira. Haddaad fursad u siisa xilligan, ayadoo hadda halkan uu maraya halganka, haddaad ka hartaan, fursad weyn ayaad siiseen oo dib dambe inay usoo noqotona aan rajo fiican laga qabin. Marka halgankan sii wata. Anigoo Cabdicasiisa keliyana yaan laygu halaynin oo dabcan halkaanaan soo gaarsiinay. Hadda maantay guddi golihii dhaqanka waa ka madax banaana. Anaga guddoomiyaha dhalinyarada unba hadda aniga ahaan ka ahaan karaa. Golihii dhaqanka idiin dhisan, qaaraan baad leedihiin. Inta maqan oo Daawale magaci maaragtay oo codkayga maqlaysana, waxaan leeyahay: walaalayaal, tolkiina u imaada, suldaankiina iyo tolkiina soo raadiya. Magaciini meel fiican buu maanta marayaaye, asalkiini iyo cidda aad tihiin raadiya oo u imaada, qaybna ka qaata halgankan. Sidiisaba waxaa la yidhi: kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Asalkaaga waa lama huraan. Asalkiina soo raadiya, isaga ayaa wax idin taraya. Waxaa la yidhi: tolkaaga iyo kobtaadaba dhexdaa loogu jiraa. Marka taariikhdii hore way dhammaatay. Hadda maanta 2026da lagu jiraa. Wax tegayaysan ku saamayn. Hadda xilligan lagu jiro wax waa qabsan karnaa, waxna waa noqon karnaa. Aan hore usii dhaqaaqno, hore usii socono. Bulshada Daawal intaasaan u diraya fariin. Waa ku dheeraada, cafwan. Waxaan rabaa tan Digil Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaan fariin u dirayaa. Horta Digil Miriflow, dad adinka maanta ugu dambeeya dibdhac haddii la sheego, Soomaaliya oo dhan adinkaa u dambeeya maanta. Haddii siyaasad la dhaho, haddii dhaqan la dhaho, ummadda wax lala qaybsado haddii la dhaho, waa hore mar horeba ha soo bilaabatay, mar kasta adinkaa dambeeya. Sababtuna waxay tahay dad maskaxdooda iyo fekerkooda keliya ay ku kooban tahay danahooda shaksi ayaa hoggaan noo ah oo nagu badan. Digil Mirifle waxaa hoggaan u ah dad ayaga danahooda keliya ka shaqaynaya, aan ka fekeraynin danaha Digil iyo Mirifle maxaa dan u ah. Marar badan oo Digil Mirifle kaalmo uusan mudnayn la geliyey, waxaa sabab u ahaa dadkii markaas ku matalayay meelaha la joogay iyo boosaskaas la joogay ayaa waxay dantii Digil Mirifle ka doorteen danahooda. Ayagii ayaa dana shaksi ah lagu qanciyey, Digil Mirifle dantiisa saasaa lagu baabi'iyey. Bedelka oo maaragtay walaalaha kale iyo qabaa'ilada kale ay dadka meelaha ku matelaa, xitaa si kastoo ay mooryaan u yihiin, si kastoo ay mooryaan u yihiin, ay uga mar kasta uga fekeraan danaha reerkooda. Maxaa dan u ah deegaankeena iyo dadkeena? Maxaa dan u ah? Haddii wax kasta lagu qanciyo, mar haddii deegaankiisaasba uusan wax la wadaagaynin, wuu diidayaa. Laakiin kan Digil Mirifle isaga haddii la qanciyo, jeebkiisa halkaas ku egyahay. Marka Digil Mirifle horta kow waxaan ka codsanayaa, si dadkaas kuwaas saas u fekeraya ay meesha uga baxaan, in dhalinyarada qalbiga saliimka ah ee wax baratay ay usoo kacaan oo danaha Digil Mirifle ka shaqeeyaan, odayaashan iyo dadka noocyadaa u fekerayaan ay gacanta qabtaan, si badbaado loo helo bulshada Digil Miriflene ummadaha kale ay wax ula qaybsato, halkaasna looga saaro mar kasto isha gaarka ah iyo ducfiga gaarka ah ee maamulka iyo Digil Mirifle guud ahaanba haysta.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed fariin waxaan u dirayaa in xaaladda iyo firaaqa iyo dhibaatooyinka lagu jiro lagu maslaxeeyo ama lagu wajaho midnimo lagu wajaho. Xaaladda dalka ka jirto inaan midnimo ku wajahno ayaa xal ah.
Midnimada lagu wajahayana waxay tahay bulshadeena Soomaaliyeed inta hadda aniga aan arkay waxaan nahay micnaha dad nin kastoo xilka yimaada ama hoggaanka yimaadaba aan si gaar ah ayaga u danaynin, haddii cid kale ay xil kula qabsatana aan si gaara u danaynin. Hadda markii laga reebo ciddii markaas ku siyaasad ah, dadka marka ninka markaa xilka jooga ha ahaado, kuwa la tartamaya ha ahaado, wixii isaga ku dhinaca oo saas ku taageeraya marka laga reebo, Soomaaliya bulshada guud ahaan maanta niyad jab ayay marayaan iyo quus, taasoo keenaysa in xaaladda lagu jiro iyo sida bulshadii mar kastaba cid kastoo timaada ay ula dhaqanto aysan ahayn sidii ay filayeen, sidii maaragtay ay ka rabeen dowladooda aysan ahayn. Marka waxaa dhacaysa ninka xilka jooga iyo kan rajaynayaba labada dhinacba ayaga rajo kagama jirtay, way ka niyad jabeen. Marka Cali iyo Cumar ayaga waxaa u dan ah keliya marka badbaado, Cali iyo Cumarna dan uma ahan. Taas marka waxay keentay in intii xumayd ama intii siyaasadda markaa ku dhex jirtay oo ayaga maamulaysa inay iyaga isku noqnoqdaan, haba mar kursiga mid maaragtay laga rito, qoladaas maaragtay mar ay guulaysato, mar qoladan la rido, ayagaa isku noqnoqonaya. Waxa marka meesha ku dhiban waa bulshadii Soomaaliyeed. Marka waxaa naga maqan oo aniga aan is leeyahay bulshada laga rabaa in ay bulshadeena Soomaaliyeed ay kacdo, ay waxaan kursigan laisku tutuuray laisku dagaalayaan in ayaga wax dan u ah oo ayaga inay go'aan ka gaaraan inay tahay, inay ogaadaan, inay iyaga u kacaan, inay iyaga kaalmo ka qaataan sidii ay ku bedeli lahaayeen ama ay kusii hayn lahaayeen cidda danta u ah marka.
Wata ida mahadsanta.
Shukran.
Ida mahadsanye. Kaas waliba soo Cabdicasiis Aadan Maxamed, waa guddoomiyaha dhaqanka iyo dhalinyarada beelada Dawlo Wanaaye, madaxa umuuro diinta iyo weliba xiriirka culimada midowga dhalinyarada Digil Mirifle. Markaasi barnaamijka martininkay waa nin kulbay guud ahaan siyaasadda dalka, xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba waliba markaasi xaaladda guud ee beelis iyo weliba marxalada Soomaaliya. Guud ahaan milatariga barnaamijkii Geegab Talashan horta kaladana askar sanadiraysay Cumar waa Cabdiraxmaan iyo weliba Maxamed Maxamuud Ero yana markaasi dhinaca kaamirada nooca intay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Talawalistusawa ti alla golishewa, talawalistusawa ti alla golishewa, tubsanaan i telteltome, tubsanaan i telteltome.